Hay-adda Saxaaba Aid Society oo ka qayb qaadanaysa caawinta qoysaska danyarta ah ayaa u qaybisay raashin dhammaystiran 300 oo qoys oo ku nool magaalada Hargeysa. Agaasimaha hay-adda Saxaaba, Shucayb Yuusuf Ibraahim, oo ka hadlay goobta lagu qaybinayay raashinkani ayaa xusay inay si rasmi ah u bilaabeen mashruuca qaybinta afurka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanu halkan insha Allahu tacaala u joognaa qaybinta mashruuca afursiinta qoysaska danyarta ah ee baahan oo ay waxa weeyaan bixinayso hay-adda Saxaaba Aid Society. Waxa aanu insha Allahu tacaala ku tala jirnaa bisha Ramadaan dhexdeeda dadka danyarta ah ee xaaladdu ay ku adag tahay inaanu kala qayb qaadanno afursiintooda iyo waxa weeyaan ka warhayntooda. Waana shaqo Ramadaan kasta aanu qabanno oo aan ugu talagalnay dadka intaa itaalka daran. Halkan waxaanu ku qaybinaynay ilaa 300 oo qoys oo raashin ah, welibana raashin dhammaystiran ah oo waxa weeyaan aytamyadii dadku ay isticmaalayeen oo dhan ka kooban, oo bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, caanihii, timirtii, saliiddii, intaasoo dhan markaa waxa weeyaan ay ka mid tahay. Waa bilowgii markaa waxa weeyaan afursiinta qoysaska danyarta ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno bisha Ramadaan intii Ilaahay naga karsiiyo ee uu naga gaadhsiiyo, inaanu sii wadno oo aan waxa weeyaan istimraar ku samayno wixii aanu awoodeeda ah iyo wixiina soo gaadha. Saynu la wada soconno, xaaladdu way adag tahay, waxyaabo fara badan baana jira. Halkan hadda aan ku qaybinayna waa magaalada Hargeysa oo hadda aanu ku bilownay, shalay bilownay, ilaa maantana aanu wadno oo dadka danyarta ah. Waxaananu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaanu inta aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiino haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in uu xaaladda markaa dadka waxa weeyaan xaaladda adag ay ku jiraan uu Ilaahay ka fududeeyo, abaarta iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinka kale israacayna Ilaahay uu inaga khafiifiyo subxaanahu watacaala, isagaa awoodda iskale. Run ahaantii mashruucan Saxaaba Aid Society ay hadda halkan ku qabatay kanoo keliya ma aha. Kan waa raashinkii qaydhinka ahaa ee qoysaska la siinayey. Waxaa barbar socda afursiin joogto ah oo waxa weeyaan dadka iyaguna aan qoysaska ahayn ee danyarta ah ee meelaha ku kala nool iyagana la gaadhsiinayey. Marka waa qaybun ka mida mashruuca waxa weeyaan gargaarka bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo ciddii la soo baxday iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii waxa weeyaan fududaysay intaba.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.